Ra'yi baa mideeya, mabda' baa mideeya, dhismaha Kulmiyaa mideeya, dhismaha Somaliland baa mideeya, dhismaha midnimada Somaliland baa mideeya. Waayo, dadka halkaa fadhiya Xagla Toosiye reerkoodaa ugu yar, dad waa reero kale. Waxaa midaynaya shacbiyadda intaa le'eg ee ku midowday Xagla Toosiye inay soo saarto. Caqli baa mideeyey, ra'yi baa mideeyey.
Anigu runtii waxaan ka mid ahay wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan qirayaa oo run ah qaranka Somaliland madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sharciga iyo dastuurka u qoran waa mid loo siman yahay oo xuquuq isku mida loo leeyahay. Ma jirto galbeed baa waxle, ma jirto bari baa waxle, ma jirto beesha dhexaha leh madaxweynaha leh, ma jirto. Waan ku hambalyeynayaa inuu ku dhiirido wasiirka wasaaradda caafimaadku inuu u tartamo xubinta ugu sarraysa qaranka Somaliland ee ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u tartamo. Macnaheeduna ma aha ree Awdal buu ku qabsaday oo Sanaag iyo Sool iyo Awdal baa isku haysta madaxweyne ku-xigeenkii, ma aha. Malihin annagu qarankaa leh, waa loo tartamayaa, ciddeena siyaana xaqeed u helaysa.
Waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey guul taariikhi ah oo madaxweyne teeram u harsan yahay oo ka tanaasula aad bay u adagtahay Afrika. Kaasi waa rikoor uu dhigay Ogtiino Mandela uu hore u dhigay. Labada madaxweyne uba Afrika lagu hayaa inay sameeyaan. Guusha labaadii waa guusha uu Saleebaan Xagla Toosa dhigay. Waxa weeye, Saleebaan wuxuu dhigay guul taariikhiya. Markii la ololeynaya hore ayay lahaa Saleebaan u cadhoonayaa oo wuxuu tegayaa, wuxuu ku noqonayaa jabhadii. Waxaan ugu dhacay inaan Saleebaan weligii ku noqonaya uu yahay nin miisaame oo joogaya Somaliland, Somalilandnimaduna ay daacad ka tahay, in midnimada Somaliland la dhammaystirana ay daacad ka tahay Saleebaan.
Weligiina idin iloobi maayo. Siyaasaddu waa colaado xun bay leedahay. Colaadeedu ma hadho, saaxiibtinimadeeduna ma hadho. Qof maalin gacanta kuu taagi waayey intaad ka nooshahay wada xasuusanaysaa. Kii ku taagayna weligaa intaad nooshahay wada xasuusanaysaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaad tihiin 114-kiini intaa noolaya weligay abaal ku hayn doono aan xasuusnaan doono. Tartankii wuu dhacay, waynu haniyeynay, laba musharax uu Kulmiye leeyahay, balse hawl badan iyo shaqo badan baa inoo taala. Anigu sidii aan u haniyeeyey iga haniyeysan tahay. Madaxweynaha inaan la shaqeeyo, dalka iyo dadkana u shaqeeyo unbaan iminka ku jiraa oo ay taladeedu tahay. Shaqooyinkan hayo marka laga soo tago wasaaradda caafimaadkuna anigu wasiir ka ahay, waxaa u mudnaan doonta midnimada Somaliland oo aan weliba jeclahay 114-kii xubnood inay la shaqeeyaan ilaa inta aynu Somaliland 100% midnimadeedu noqonayso 100%. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa gobollada bariga. Waxa weeye, kula xantii ma mooga ayay Soomaalidu tidhaahdaa, cod laga heli maayo waa la yidhahdaa. Inaynu taa beerayno sidii Abaal Xaaji Miisaanba sheegtay oo aynu ka shaqayno diiwaangelinta. Waqtigeena ugu badan aynu gelino in dadkeena aynu diiwaan gelino, in dadkeenu codeeyo waxay keenaysaa aqoonsi buuxa. Runta marka la doonayo,